Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horreysa, waxaan maanta halkan shirkan jaraa'idadan u qabtay inaan u sheego ummadda in baaqii aan dhowaanta u soo jeedinay ummadda Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal, Salal iyo Gebile, ee ku saabsanaa qayladhaantii abaaraha ee ummadda abaaruhu ku habsadeen sidii loogu soo gurman lahaa aanu ugu baaqnay, ayaa saaka halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo aan mahad ugu celinayaa inaan dadweynaha u sheego jaaliyadda gobolka Awdal ee UK, gaar ahaan beelaha ee degaanka ay abaaruhu saameeyeen dhowaanadan, oo ka soo jawaabay baaqii aan u jeedinay ee qayladhaanta abaarta ahaa, oo iyagu isxilqaamay iskuna tegey, noo soo dirayna lacag hordhac ah oo ay ugu talagaleen in ay ugu soo deeqeen walaalahooga abaaruhu ay saameeyeen. Lacagtaas oo imaga hor taalla oo aan saakana soo gaadhay oo dhan $4,620 oo ay jaaliyadda UK gobolka Awdal, gaar ahaan beelaha degaanka ay abaartu saamaysay ka soo jeeda, ay ugu deeqeen dadkaa walaalahood ee abaartu saamaysay. Run ahaantii iyaga aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaanan ka rajaynayaa in ay waa bilow ay wadaan ilaa inta abaarahaasi ay ka jabayaan dadka ee Ilaahay raxmaddiisa uu ugu roonaanayo. Waxaa kaloon u sheegayaa dhammaanba jaaliyadaha kale ee gobollada Awdal, Salal iyo Gabileyba ee aanu u soo jeedinay baaqa inay iyaguna ku daydaan walaalahooga UK, jaaliyadda UK ee soo dhiibtay maanta lacagtaa qadarkayga aan idiin sheegay, oo run ahaantii aanu sida ugu dhaqsaha badan leh maalmahan soo socda aanu ku gaadhsiin doono dadkii loogu talagalay ee ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan u soo jeedinayaa jaaliyadaha kale, hadday Maraykan tahay, Canada, Yurubta kale, waddamada Carabta iyo meel kastoo ay dadweynahaasi joogaan, inay ku daydaan walaalahooga maanta ugu soo horreeyey lacagta qadarkaasa soo diray, iyaguna inay ku daydaan oo ay soo caawiyaan walaalahooga abaaruhu ay saameeyeen, oo inay ku daydaan oo ay la tartamaan baan u rajaynaynaa. Annaguna hiil iyo hooba waanu ag taagannahay walaalahayo. Waxaa kaloon halkan mahad uga celinayaa hay-adihii iyaguna mucaawanooyinka geeyey sida Camuud Foundation iyo xukuumadda, hay-adda xukuumadda Narad oo uu la socday maaragtay Muuse Cawaale oo ahaa guddoomiye hay-adda, iyo rag fara badan oo xildhibaano ah oo ka soo jeeday gobolkan Awdal oo ay xukuumadda usoo dirtay. Iyagana waxaan usoo jeedinaynaa oo aanu leenahay laa shukri cala alwaajib, inkastoo tahay haddana waad ka soo baxdeen. Waxaana loo baahan yahay intaa yaree la gaadhsiiyey waxay qabanaysaa ma jirto, waa dhiig joojintii. Maanta waxaan sameynaa waa dhiig joojin, laakiin waa in loo wadaa dadweynaha ilaa inta raxmadda Ilaahay taasunbaa ka furan karta abaar, ilaa inta raxmadda Ilaahay u imanayso. Dhiig joojinta ayaan lagu daynayna, halkaa ha looga sii wadaan leeyahay. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa jaaliyadda UK gobolka Awdal ee na soo gaadhsiisay mucaawinada maanta na hor taalla, waana nuga mahad celinaynaa. Waxaananu sheegnay inaynu soo gaadhay sida ugu dhaqsaha badan le maalmahan gudahoogana waxaanu idin tusi doonaa tiyoo la gaadhsiiyey dadweynihii aad u soo dirteen ee abaartu saamaysay, annagoo u qaybinayna haddii insha Allah ayaanu idin tusi doonaa. Waanad ku mahadsantihiin. Intaasaan maanta ugu talagalay inaan shirkan jaraa'id u qabto aan ku sheego. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.